Ururkan aannu caawa daah furayno oo ka mida ururrada Kulmiye ugu xoogga roon leh oo la yidhaahdo Cudud iyo Cod. Haddii cudud iyo cod aan fasilo, cududdu waa la garanayaayo waa xooggii. Haddii aan xoog la helin waxba ma qabsoomaan. Marka cudud iyo cod horta waa xooggii weeye. Codkuna waa kaynu ku guulaysan doonno insha Allah buu noqonayaa. Codkuna waa kaynu ku guulaysan doonno. Ee ururkaas oo aad iyo aad caawa halkan lagu daahfuray, qaybtiisii gobolka Togdheer halkan lagu daahfuray, aad iyo aad baan u soo dhowaynayaa ururka Cudud iyo Cod. Waxaan leeyahay ururka Cudud iyo Cod, soo dhowaada, qaybtiinna Hargeysa ka timi iyo qaybtiinna Burco iyo qaybtiinna gobollada kaleba. Waxaan leeyahay waxaannu idinku soo dhowaynaynaa qalbi furan iyo gacmo furan baannu idinku soo dhowaynaynaa gobolka Togdheer. Soo dhowaadaan leeyahay, soo dhowaada. Waxaan kaloo halkan kelmad hambalyo iyo mahadnaqa odhan doonaa inantii Qadan oo si aad iyo aad dareenka bani'aadanka u soo jiidase u hadashay, oo qalbi wanaagsan iyo qiimo wanaagsan iyo khudbad wanaagsan iyo dareen wanaagsan oo dhallinyarada iyo bulshadaba soo jiidanaya halkan ka soo jeedisay. Waxaan leeyahay Qadan, aad baad u mahadsan tahay, soo dhowow baan leeyahay, soo dhowow. Waana iskiin garab taagi doonnaa ururka Cudud iyo Cod, guddoomiyayaashiisa iyo madaxdiisa kala duwan iyo minjihiisaba waynu idin garab taagannahay. Waxaan kaloo halkan runtii ka soo dhowaynayaa ururrada kala duwan ee xisbiga Kulmiye ee dhallinyarada, kuwa caawa halkan jooga iyo kuwa maqanba, annagoo mar kasta garab taagan dhallinyarada, iyadoo dhallinyarada xisbiga Kulmiye ay tahay kuwo qiimo badan leh oo xisbinimada iyo qarannimada iyo dadaalka aynu ku jirno maanta iyo kuwa mustaqbalkaba dhallinyarta xisbiga Kulmiye mar kasta ay ku dadaalayaan. Waxaan leeyahay mar walba waad og tihiinoo waa idin garab taagannahay. Waxaa loo baahan yahay inaynu cududdeenna iyo codkeenna sida ururkaasu uu midnimo noqdo ayaynu rabnaa. Guushuna waa cudud iyo cod, haddii laysu geeyo oo laysla kaashado waa la guulaysanayaa. Taa waxaan leeyahay waynu isu geynay, waana insha Allah waana ku guulaysanaynaa. Guul baan leeyahay dhallinyarada xisbiga Kulmiye meelay joogaanba iyo kuwa gobolka Togdheer ee mar kastana garab taaganba. Guul baan leeyahay, guul baan leeyahay, guulaystaan leeyahay dhallinyarada xisbiga Kulmiye meelay joogaan iyo kuwa gobolka Togdheerba guul baan leeyahay. Xisbiga Kulmiye dhallinyarada iyo haweenku waa tiirarka ugu waaweyn, waa kuwa xisbigu ku taagan yahay, waa kuwa guusha sida. Waxaan leeyahay cududdeenna iyo codkeenna sida ururkaasi uu gartay waa midnimo, mar kasta waa midnimo, waa midnimaan leeyahay. Waxaan kaloo runtii halkan kelmad ka odhan doonaa meel kasta oo taageerayaasha Kulmiye ay joogaan in doorashadii ay soo dhowdahay oo aynu diyaargarowno. Iyadana taana waan boorrin lahaa oo waxaan odhan lahaa ha la diyaargaroobaan odhan lahaa. Waxaan kale oo runtii halkan kelmad ka odhan doonaa xisbiyada qaranka ee tartamaya, annagoo aan aflagaadaynayn, waxaa loo baahan yahay inaynu nabadda ilaalinno, inaynu si xalaala u tartanno, inaynu bulshadeenna iyo foodkeenna iyo codkeenna iyo nin weliba wuxuu haysto aynu ku tartanno. Waddanku wuxuu soo maray halgan dheer ayuu soo maray. Halgankaa uu soo maray ragga ka sharaxan xisbiga Kulmiye, hadday tahay madaxweynaha oo imminka taladii hayay muddo dheer iyo hadday tahay Muuse Biixi Cabdiba, waa dadkii waddankan halganka u soo maray ee codkooda iyo cududoodaba geliyey. Waxaa u dhintay waddankan malaayiin dhallinyaro ah oo kuwa halkan fadhiyoo kale ah oo maanta guushan qiimaha badan leh iyo quruxda Somaliland iyo haybadda inaga muuqata iyo nabadgelyada iyo tartanka aynu maanta isugu faanayno inaynu ku tartanno doorashada, rag baa keenay.
Oo dhididkoodiiyo dhiiggoodiiba keenay, ninaan maalinna meel looga soo wareegin oo aanu harraadin oo aanu gaajoon oo meel laysla marayo ogayn oo waddankanu meeluu ka yimi aan ogayn ayaa meelaha ka hadlaya oo waxyaalo badan sheegaya oo waxyaalo badan oo aan la garanayn ka hadlaya. Waxaan leeyahay, waddankan rag baa guushan keenay, iyagaa yeelan doona guusha ay keeneen. Waddankanna nin weliba wuxuu gashado ayuunbuu ka maali doonaa, tacabka uu geliyey uunbaa la maali doonaa. Dhallinyaroy, guushan raggii keenay waa in loo abaal gudaa, waa in waajibkooda la mariyaa, waa in loo dadaalaa sidii aynu u guulaysan lahayn maanta. Taasaan idinku boorrinayaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin kulligiinba. Guul iyo gobonnimaan leeyahay, dhallinyaro iyo haween iyo waayeel iyo waxgarad iyo aad iyo aad baad u mahadsan tihiin. Guul baan idin leeyahay, xisbiga Kulmiye, guul, guul, guul. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wa barakaatu.